Wararka ka imaanaya gobolka Qoraxa ee ismaamulka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maleeshiyaad hubaysan ay dad rayid ay ku dileen kadib markii ay ku weerareen goob ay ku ilaalsanayeen xoolahooda. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Caabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ka tallaabay xadka Galmudug iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina dilka ay ka geysteen. Waxaa la sheegay ilaa iyo 5 qof halkaasi lagu dilay, islamarkaana 3 qof kalena la dhaawacay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in maleeshiyada dilka geysatay ay goobta iskaga baxeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Caabudwaaq oo marka hore ay kasoo baxeen, sida hadalka loo dhigay. Caawa halkaasi xiisad colaadeed ayaa ka taagan oo salka ku haya dadka rayidka ah ee halkaasi lagu dilay. Waxaa la sheegay maleeshiya ka gadoodsan dilka loo geystay xoolo dhaqatada ayaa waxaa la sheegay in abaabul xoogan ay caawa wadaan, islamarkaana hub urursina ay halkaasi ka sameynayaan. Waa magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka waxay sheegeen in xaaladda magaalada ay tahay mid qasan, islamarkaana aysan filinayn dadka rayidka ah ee lagu dilay goob ay ku dhaqanayeen xoolahooda ama ay ku ilaalsanayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Tuulo lagu magacaabo Qudhacshir ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi ayuu falkan ka dhacay. Halkaasina waxaa gaaray ciidamo ka tirsan Liyu Booliska, kuwaasi oo daba socday ama raadinayay, sida hadalka loo dhigay, maleeshiyada dilka geysatay. Ha yeeshee ma aysan u suurtagelin in gacanta ay ku dhigaan. Majir waxwar oo ka soo baxay maamulka gobolka Qoraxi iyo weliba kan Galmudug, kaasoo ku aadan dadka rayidka ah ee lagu dilay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxi ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.